Dadka qaarkood guurka waxaa ka hor taagan, waxay leeyihiin maraaxishii waxbarashadan ku jiraayo inaan dhammaystirtaan doonayaa, marka hadda guursan maayo, ama inan ha ahaado ama inan ha ahaato. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha caqabadaha ku ah guurka. Saxna ma aha markaa waxa taas in la sameeyo, oo in rag iyo dumar midnaba ay guurkii uga caagaan oo u daayaan oo ay yidhahdaan dib baan u dhigayaa ilaa inta waxbarashada aan dhammaynayo, maraaxisha akaademigaan ku jiro, waa arrin khalad ah. Intay khalad tahay weliba xagga hablahana ku sii khalad tahay oo khaladkeedu sii badan yahay. Labada midna uma fiicna, laakiin waxaa sii daran weliba xagga hablaha. Sababtu maxay tahay? Cumriga hablaha aad loo doonaa waa ka kooban yahay cumriga ragga, waayo dumarku in mucayanay ku dhalma daayaan. Hadday dhowr iyo afartan gaadhaan, 45 ilaa 50 inta u dhaxaysa, 43 ilaa 50 agagaarkaa waxaa dhici karta inay dhalma daayaan sida khaalibka ah. Mid mid naadira waa dhacdaa oo 50 ka dhaaftaa, laakiin waa naadir, weliba beledkeenna aad bay u sii yartay. Marka maadaamay sidaas tahay, wakhtigii inuu koobno ayaa ka dhalanaysa. Gabadhuna marka ugu horraysa wakhtiyada sannadaha hore ayaa aad loo jecel yahay oo dalabku aad ugu badan yahay, khaasatan wixii 25 ka yar, 18 ilaa 25, wakhtiga dalabku aad u badan yahay weeye. 25 hadday gaadho waxaa laga yaabaa dalabku inuu soo yaraado oo sidii hore ka yaraado. Weliba caqabad kalena waa jirtaayo, ninkii hadduu doono da'ba ha noqdee, dee waxaa dhici karta albaabo badan buu tumayaa, garaacayaa. Dhib kuma aha inuu 100 albaab garaaco. Way fahmaysaa maan filaya. Bimacnaa waxa weeye 100 dumara markaysa inuu la hadlo, mid walba uu yidhahdo guur baan kaa doonayay, dhib kuma aha. Hadday diidaanna qadarkiisi inuu nuqsaamo meel lagaga dhacay oo yacni markaa uu sharaf dhacay u qaadan maayo. Gabadha iyada cid ma dalbato, waa matluuba laa taaliba, iyada waa la doonaaye cid ma doonto. Waxay eegtaa uun ka albaabkaas soo garaaca, ya qadarku kuu u keeno soo doonun bay eegtaa. Maadaama sidaas yadaa ay eegayso, fursadaha inay dayacdo maaha. Yacni kuf saalix oo wanaagsan hadday hesho, waxbarashaan ku jiraa ama wax la mida, ya ama da'dan diyaar ma ihi iyo wax la mida inaad tidhahdo maaha. Meel walba inay iskaga dhacdo ma aho, waa inay cidda iska eegtaa. Laakiin haddii shakhsigaasi uu yahay man tardawna diinahu wa khuluqahu, labadii daabit eeg, ma aha xagga markaysa wax martabada, shaqo wanaagsan ma haystaa, xoolo badan ma leeyahay, taajir ma dhalay, yacni reer xoolo badan ma ka dhashay, reer madaxa ma ka dhashay, reer laandheeraa ma ka dhashay, yacni iyo waxa la midka ah. Qiimaynta waxaasoo kale in lagu eego maaha. Waa in lagu eegaa daabidka uu nebigu sheegay, man tardawna diinahu wa khuluqahu, kaa laga raalidayahay xagga diintiisa iyo tadayunkiisa iyo akhlaaqdiisa. Labadaas qofkii laga helo hadduu u soo baxo wayna fursadda lumin. Ina alfursata idaa lam tantahizha saarat gusa. Fursadda haddaanad ka faa'iidaysan waxay noqonaysaa midaad ku mergato, aad isku cilkaambido. Fursadda qofku waa inuu ka faa'idaystaa. Ya marka waxaa weeye inan iyo inanba fursadda ha dayicina. Weliba hablaha si gaara waxaan leeyahay fursadda ha dayicina. Ya waxaa dhici karta gabadhii marka inay diiddo hadday doonto inamo aad u fara badan, cid aad u fara badan oo u khidbaysay oo soo doontay oo wanaagsan oo saalixa inay diiddaa dhici karta. Oo is leedahay cid ka wanaagsan bal hadda sug, mana oga cid ka wanaagsan inuu iman doonto, kama warqabto. Waa in la eegaayo ay hubsataa ciddaasi saalix ma tahay mise maaha. Markay ogaato inay ciddaasi saalix tahay, waxayna ku ogaanaysaa dee inay dadka la tashato, cid taqaanana weydiiso.